Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta dhallinyarada Afrika, taasoo ka dhacday caasimadda dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Jabuuti maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada Afrika, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka dhalinta ee ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil. Waxaa sidoo kale madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan dhallinyarada waddanka Jabuuti. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen inta badan mas'uuliyiinta xukuumadda waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay dhallinyarada kala duwan ee qaybaha ciyaaraha waddanka Jabuuti. Intay munaasabadaasi socotay ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin iyo hadallo ku aadan horumarinta dhallinyarada. Wasiirka dhalinta ee ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi ayaa ka hadlay, waxauna sheegay sida ay muhiim u tahay horumarinta dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay barnaamijyada lagu horumarinayo dhallinyarada.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa noo muuqda in dhalinteennu wacyigaygu uu sii weynaanayo, dhalinteenna inay kartidooda ku meel maraan ay doonayaan. Waxaa noo muuqata, annaguna aan ku faraxsannahay, in shay-an fa shay-an ay soo kordhayso wacyigelintii, soo kordhayso daljacaylkii, soo kordhayso waddan jacaylkii, soo kordhayso shaqo jacaylkii, iyo nin walowba halka aad joogto ka noqo ambasadeer, ka noqo yacni siyaasi, ka noqo macallin, ka noqo hoggaamiye. In la hago loo baahan yahay oo higsigii la doonayey in lagu gaadho nabad iyo deganaansho iyo karti iyo waxqabad.
Madaxweyne Geelle ayaa munaasabadaasi ka sheegay in baraha bulshada oo uu sheegay inay faa'iidooyin badan leeyihiin, islamarkaasna ay leeyihiin khasaarooyin iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn dhallinyarada.
Arrin ee wakhtiga la socda, dhibaatadiisa leh, wanaaggiisa leh, oo la yidhaahdo baraha bulshada ama réseaux sociaux, waxbuu u tarayaa waddanka, bani aadamkana waxbuu u tarayaa. Warkiibuu fidinayaa, cilmigiibuu fidinayaa, dadkiibaa isdhex galaya, waxbaa la wadaagayaa, war baa la wadaagayaa, aqoon baa la wadaagayaa. Qoqobnaantii dadku kala qoqobnaabaa ba'aysa. Waxaasoo dhan waa sax, waan garanaya. Maxaa dhex socda dee marka? Waxaa dhex socda cilmi kale, waxaa socda dhex socda maskaxdaada in la maydho, waxaa dhex socda in fitnad la dhex wado, in dadka la isku diro, in been la waraabiyo, in la jideeyo. Waxa halkaa ka soo socda maahine, ka soo baxaya maahine, waxa kale inuu brobaganda yahay, uu been yahay. Waxaasina waxay abuurayaan in ay dhallintana ay habaabiyaan, waddadoodii ka hadleeyaan, dalkoogii ka horjeedsaan, dhibaato xoog leh ay keenaan. Gaaladuna way iska garanaysaa in waxaasi ay keenayaan rabshad, laakiinse dee intay sida iyagu ula xarbiyayaan annagu awooddeediina meli, wixii oo dhanna annaga inay nagu soo duldhacaan ayaa muuqata. Marka in dee dadka laga hor joogsado ama la wacyigeliyo, la tuso halista ay leedahay arrintaas, ay u leedahay dalka, ay u leedahay dhalinta, ay u leedahay diinta, ay u leedahay, ma garanaysaa, wada noolaanshaha iyo kalsoonida dadku isku qabaan.
Munaasabadaasi ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo looga hadlayo mustaqbalka dhallinyarada oo ah jiilka berito. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa wuxuu xarigga ka jaray xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah amaba caruurta danyarta ah. Sidoo kalena wuxuu xarigga ka jaray waddo laamiya oo dib u habeyn lagu sameeyey.
Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta xanaanada degmada Warta Nabadda, taasoo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo carruurta ku dayacan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ay waalidiintoodu soo tuuraan. Xaruntan ayaa horey waxaa u deganaa dad shacab ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadkii deganaa ka saaray, waxaana lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis ballaaran. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenib Maxamuud Xaabsey ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ay soo martay dhismaha xaruntan.
Mudane gudoomiye, xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala iyo maamulkaada, mudan gudoomiye, aad hogaaminayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay dibudhis ugu sameyn lahaayeen goobaha wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Maantay waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waa maalin 21-ka Nofembar, waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Waxaa alxamdulilaah, Allah mahadiis ah, inay noo suuro gashay maantay inaan xarigga ka jarno xarun ay lahaan jireen ama lagu xanaanayn jiray ciyaalka yaryarka ah ee waalid la'aanta ah, ama ha ahaadeen kuwa waalidkood dhintay ama ha ahaadeen kuwa waddada laga soo qaado. Xaruntii lagu xanaanay jiray inaan maantay dayactirno, dib u furno ayaa farxad noo ah. Waxaa kaloo farxad noo ah maalinta furitaanka xaruntan oo noqon doonta meel ciyaalku ay ku nool yihiin, lagu quudiyo, waxna lagu baro ay noqon doonto, inay ku soo beeganto maalintii macalinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxauu xariga ka jaray waddo isku xirtaa isgoosyada Calakimiin iyo Ifka Xalane, taas oo dayactir iyo dhismo lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabkaba ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan bilicdii lagu yiqiinay caasimadda magaalada Muqdisho.
Iyo waddadan hadda aan taagannahay oo ah waddada weyn ee la yidhaha 15 May, tiyaatarka 15 May, Florensa, Xamarbile, Istaade Muqdisho, ilaa jidka warshadaha isku xirta. Waddadaas ayaa laga bilaabo waddada warshadaha ilaa Calakamiin lagu guulaystay in dhismaheedii la dhammaystiro. Waxaa iska kaashaday hay-adda NIIS oo waddadaasna bixisay bajetkeedii iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashaday.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, islamarkaana uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay halkaasi markaasi lagu ansixiyey xeerar kala duwan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
48aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay maanta ay ku ansixiyeen laba xeer oo muhiim u ah Somaliland, kuwaasi oo kale ah: kow, wax ka beddelka iyo kaabista la dagaalanka xeerka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002; laba, qabyo qoraalka ka hortagga xeerka la dagaalanka ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Intaasi kadibna waxaa faahfaahin ka bixiyey labadan xeer ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay maanta golaha wasiiradu ay dood dheer iyo falaqeyn ka yeesheen laba xeer, xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Labadan xeer ay goluhu dooda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan, waxayna golaha wasiiradu ay dood aada u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashadda, hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falanqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansiixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay in muddo sanad ah aan wax dhuxul sharci darro ah aan laga dhoofinin Soomaaliya, islamarkaana ay yaraatay xaalufintii lagu hayay jarista dhirta iyo sidoo kale bii'ada dhulka Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in muddo sanad ah aanan wax dhuxul sharci darro ah laga dhoofin Soomaaliya, taa beddelkeedana ay yaraatay xaalufinta deegaanka ee jarista dhirta. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay tan iyo sanadkii 1991-kii aanan dhicin in ay yaraato jarista dhirta, islamarkaana laga hortago xaalufinta deegaanka, Soomaaliyana laga joojiyo in laga dhoofiyo dhuxusha sharci darrada ah. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sheegay in sanadkii 2011 ilaa sanadka 2018 la jaray dhir gaaraysay 8 milyan oo geed, laakiin hadda muddo sanad ah aanan wax dhir ah laga jarin Soomaaliya, islamarkaana aan laga dhoofin dhuxul sharci darro ah, taasina ay keentay in Qaramada Midoobay fadhigii ugu dambeeyey ay ku shaacisay in ay yaraatay dhoofinta iyo jarista dhirta.
Dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo waxa ay socotay ilaa intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhoofinta dhuxushaas waxa ay sababtay in laga jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cilmi baaris ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha UN-ka ee ka caawiya dowladda Soomaaliya mashruuca yareynta isticmaalka iyo dhoofka dhuxusha ee Proscal Program, waxaa la ogaaday in muddadii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2017-dii dalka Soomaaliya laga jaray dhir ama geed 8 milyan oo geed oo dhirta Soomaaliya ah. Waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago waxqabad muhiim ah oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku howlaneed muddo dheer kana guul gaartay. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosto 2018-kii, xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood. Kadib dadaal ay muddo dheer u gashay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhoofka dhuxusha sharci darrada ah, waa waqtigii ugu dheeraa oo aan waddanka dhuxul laga dhoofin tan iyo intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, ayaa shaaciyey in dhowaan caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ay gaarsiin doonaan gaaska cuntada lagu karsado si loo yareeyo jarista dhirta ee loo bedelo dhuxusha, islamarkaana loo badbaadiyo deegaanka iyo bey'ada.
Waxaa noo qorshaysan in aan goordhow ka qaybino gaaska la shito oo loo isticmaalo karinta cuntada dhammaan caasimadaha dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo hadda ka horna sanad ka horna aan sameynay, haddana bisha soo socota December barnaamijkaas ayaa laga fulin doonaa wadanka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo kormeereen isbitaalka Kaysane iyo sidoo kale xarunta dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahadale ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Intii ay ku jireen kormeerka ay ku tageen cisbitaalka Keydsaney, waxa ay la kulmeen wiil yar oo ay xabadi kaga dhacday feeraha, kaasi oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayey gudaha Soomaaliya. Ibraahim Maadale, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir, ayaa qoyska wiilkan yar u sheegay in maamulka gobolka uu daryeel caafimaad u raadin doono wiilkan, arrintaasina ay mas'uuliyad gaara iska saari doonaan.
Ka gobol ahaan waxaan u jeednaa gobolka inaan dadka Soomaalida ah aan fiirno dhibaatadooda qanacsiyada ay u kala daran yihiin. Waa wiil yar oo shan jira, dembi ma gelin, asagoo joogo gurigiisa xabad ayay ugu timid xarkiisa sida ii sheegtay oo rabay inaan ka xaqiijiyo oo ahaa waxba lagama qaban karo dalka Soomaaliya, oo xabada waxay u taalaa jasiga, macnaha feeraha waxay u taalaa xabadda. Marka runtii sababtaan kusoo raadiya oo madax inta waxay tahay inaan ogaado in xaalkiisa wax laga qaban karo iyo inaan waxba aan laga qaban karin dalka gudihiisa. Marka waxaan qaadanaynaa go'aan anigoo la tashan doono guddoomiyaha ku-xigeenada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan Ibraahim Yare, taliya Ibraahim Yare, magaciisa waxaa la yidhaahdaa taliye Ibraahim Yare ah, inaan u fiirino oo macnaha bini'aadanimo oo aan caawino ayaan insha Allah ayaan xoogga saaraynaa.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa tegey xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadashay Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa naga go-an inay dhalinyarada gobolka Banaadir ay yihiin dhalinyaro lafdhabar u ah caasimada gobolka Banaadir ama dalka oo dhanba. Annaga waxaa naga go-an horumarinta dhalinyarada iyo tayeenta dhalinyarada, dhalinyaro wax garata, dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro wax qabsan karta, dhalinyaro dalka dhisi karta inaan soo saarno ayaa naga go-an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan xarunta waxaa ku yaala dhowr meelood holkii loogu talagalay dhalinyarada in lagu wacyigeliyo ama ay ku qabtaan fikradahooda quruxda badnaa ama wax soo saarkooda ay kusoo bandhigi lahaayeen loogu talagalay. Hol kaloo lagu bari doono dhalinyarada aqoon kororsigoodii qaybta computerka labka, sidaad arkaysaan, oo loogu talagalay 17-da degmo dhalinyaradooda in lagu tayeeyo aqoontoodii, iyo hadday noqon lahayd qayb kale oo xafiisye. Sidaad rabna annaga marka tan gobol ahaan ama naga go-an dhalinyarada caasimadda inay noqdaan dhalinyaro waxtar leh, awood leh, wax qabsan kara inay tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku beegneed xuska maalinta caruurta ayaa xuskaasi maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana caruurta agoonta ee ku jira xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, sida warbixintan Hargeysa uga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Iyadoo maalintii shalay ku beegnayd maalinta caalamiga ee caruurta adduunka, ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi ardayda wax ka dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dawliga ee ku xareysan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya xarunta agoomaha Shaqaalaha iyo carruurta ku xaraysan xaruntaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi iyo welibana boodhka xaruntaasi.
Sidaa darteed, ma garanaysaa, imtixaan baa laga qaaday ardaydii kaalmaha hore ka gashay ee, ma garanaysaa, kaalmaha hore ka gashay ayaa jahaysad lagu guddoonsiinaya iskuulladan kala duwan ee iskuulkeennan jaarkeen oo kale. Ardaydii, ma garanaysaa, kaalmaha hore ka gashay ee wanka iyo twoga iyo threega ka gashay, arday, ma garanaysaa, lagu soo dadaalayo oo hooyadii aabihii ku soo dadaalayeen oo ha kicin, ma garanaysaa, ha dhicin, ha ku fil leeyahay, ayuu ardaygaa, ma garanaysaa, isaguna rafloodkii la dhiganaya. Sidaa darteed haddana kaalmihii hore ka qaadeen.
Marka waxa weeye caruurtani aad bay u badan tahay, almost 500 bay in yar u jiraan. Dadka jaarka leeyihiin oo dhan de waa ogtiin in jaarka la isu qabto. Caruurtan dadka jaarka leeyihiin inay gacantooda wax uga keenaan bay u baahan yihiin oo sadaqada ku darsadaan. Waxa wasaarad kasta oo Somaliland ku taala caruurtan waa inay wasaaradu soo caawiyaan. Balba wasiir keliya halkaan soo istaago odhanaya anu ilmo keliyaan kafaalo qaatay oo $50 bishii baan bixinayaa. Car ha laydinka helo dowladda Somaliland ey, waxaas waa hawl idiin maqan.
Guddoomiyaha xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib iyo agaasime ku-xigeenka xaruntaasi Saxardiid Maxamed Jaamac ayaa iyaguna geestooda halkaasi hadala ka jeediyey.
Waxaan kaloo halkan farriin ugu darayaa dhammaanba ganacsatada Somaliland inay xarunta agoomaha Hargeysa soo booqdaan oo ay arkaan bal carruurtani baahiyaha ku jirtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka taakuleeya xarunta agoomaha Hargeysa ee sida joogsada u joogta ee ka mid ah Camuud Foundation, Taakulo Organization, oo iyaguna carruur ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa ku jira oo dee responsible ka dhigay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Omar oo isaguna sanadkiiba sekadiisa halkan ugu deeqa oo aanu ku xisaabtanno oo tahay ta koowaad ee raashinka, ganacsadaha keliya ee raashinka soo dejiya ee xarunta agoomaha Hargeysa sekadiisa ugu deeqa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Omar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba dadkii soo taakuleeyey xarunta agoomaha Hargeysa iyo weliba sida maalmaha ciidda ee faraha badan leh maalintaasi carruurtaasi sidii ay ugu farxi lahaayeen, kuwa aabbaha iyo hooyada haysta sidii u farxi lahaayeen iyaguna u farxaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Shalay oo ay ahayd bisha Noofembar 20, maalintii caruurta adduunka oo ahayd caruurta adduunka oo dhan khusaynaysay, ka dhiban ka faraxsan. Waxaa kaloon jecelahay inaan la qaato maalinta caruurtan xarunta agoonta ku jirta oo ah caruurtaydii oo aan jecelahay inaan la farxo. Waxay ahayd shalay inaan la dabaal dego, laakiin shalay waxay ahayd maalin iskuulladu furan yihiin. Waxaanu dib ugu dhiganay maantoo Khamiisa oo ay fasax yihiin ardayda intooda badani. Waxaananu jecelnahay inaanu la qaadano onu la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyey ee koobka ku guulaystay. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana ka farxino ama aanu la wadaagno farxadda qoladii qur-aanka ee dhammaystay qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan caruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aada u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha, sida dadkii laga hadlay ee ahaa baayac musharka.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay waxbarashada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 21-ka Nofembar waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta macalinka, waxaana munaasabad ku aadan maalintaasi laga xusay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo loogu dabaaldegayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, senataro, aqoon-yahano, ururka haweenka qaranka, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay codsadeen in la siiyo mudnaan gaara. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha horumarinta macallimiinta wasaaradda waxbarashada Axmed Muuse Xoosh iyo guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Macalinka Soomaaliyeed wuxuu runtii ka qaatay bulshada Soomaaliyeed kaalin aan la ilaawi karin, gaar ahaan muddadii aan ku jirnay burburka ee la kala yaacay, ee la kala cararay, oo qofo meel ka dhacay. Macallinku wuxuu ahaa midka keliya ee meesha uu tegaba ka aas-aasay inuu soo celiyo Rajada ama inuu waxbaro ilmo Soomaaliyeed isagoon haysan imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii loogu talagalay ee ayna u dhammaystirnayn.
Maalintan macallimiinta, macallinka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa fariiniga ah in la weyneeyo. Weyneynta sidan keliya inaynu xusno ma aha. Kormeer ha la sameeyo iskuullada intaan maalintan la gaarin. Macallimiin shahaado ha la siiyo, macallimiin ha la dallacsiiyo, macallimiin lacag ha la siiyo, macallimiin ha la daryeelo. Maalintaa maalin macallimiinta la qiimeeyo ha noqoto.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey Senatar Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare.
Macallinka heerar bay soo mari jireen: dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe hal heer bay ahayd. Waxaa lagu xarayn jiray macallimiintaasi, waxay tababar ku qaadan jireen Xalane, waxayna ahaayeen macallimiintii ka soo, yacni ardaydii ka soo baxday dugsiga dhexe ka soo baxday ayaa Xalane la geyn jiray, tababar ku qaadan jiray, kadibna macallinimo shahaado lagu siin jiray. Waxayna waxbari jireen, macallimiin u noqon jireen dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Taas hadda waxaad mooddaa inay meeshii ay ka maqan tahay.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ka hadlay qiimaha uu bulshada u leeyahay macalinka Soomaaliyeed.
In aan idinka hambalyeyno waxa aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Macallinka Soomaaliyeed run ahaantii waxaa laga yaabaa marar qaarkood in uusan helin maqaamkii iyo karaamadii iyo sharaftii uu ku lahaa bulshada. Xuquuqda macallinka in la bixiyo wax sahlan maaha. Waxa shaqooyinka macallinnimada waa shaqooyinka ugu adag oo qof bini aadan uu qabto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somnet ayaa qiimo dhimisa waxay u samaysay macaamiisheeda isticmaala adeegyadeeda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Qiimo dhimistan ay shirkaddu samaysay waxa ay si gaara u taabanaysaa xirmooyinka adeega Qanciye ee loo isticmaalo ku shubashada daatada internetka. Shirkaddu waxa ay sheegtay in iyada oo tixgelinaysa baahiyaha iyo awoodda dhaqaale ee macaamiisheeda ay qiimo dhimistan ku samaysay xirmooyinka maalinlaha, toddobaadlaha, bilaha iyo kuwa 15-ka cisho ee adeega Qanciye. Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ah ku-xigeenka maamulaha shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeega qiimo dhimista lagu sameeyey iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Waxaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet aan ugu bishaareyneyna in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey xirmooyinka adeega Qanciye ee looga shubto adeega Jeeb. Xirmooyinka adeega Qanciye guud ahaan waxay ka kooban yihiin qeybo kala duwan. Waxaa ka mid ah xirmooyin maalinle ah, xirmooyin isbuucle ah, xirmooyin 15 maalmood ah iyo xirmooyin 30 maalmood ah.
Sidoo kale ku-xigeenka maamulaha shirkadda Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxa uu faahfaahiyey muddada ay socon doonto qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda Somnet.
Qiimo dhimistan waxa ay shirkadda isgaarsiinta Somnet ay u sameysay in ay ku qanciso kuna raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee isugu jira dhalinyarada, ardayda, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan. Waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan aadka u ballaaran. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo laga bilaabo 20-ka Novembar 2019 ilaa 31-da December 2019. Qiimo dhimistan iyo xirmooyinkan kala duwan waxa ay macaamiisheena uga shuban karaan adeega Jeeb oo ah adeega moobilka lacagaha lagu qaato ee shirkadda isgaarsiinta Somnet ay leedahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiineed ee kala duwan, waxaana ay gacan ka geysatay helitaanka adeegyada internetka, gaar ahaan kan lagu isticmaalo telefoonada gacanta, kaasi oo wax weyn ka beddelay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Raaso ee gobolka Afdheer markaasi laga furay masaajid cusub oo loogu magacdaray Masjidka Salaama, kaasoo ah si casriha loo dhisay, sida warbixintan uu ku soo diray Ibraahim Cabdi Muuse.
Salaatullah salaamullah calayka yaa rasuul Allah.
Dadka islaamka ahi waxay ahmiyad gaara siiyaan dhisidda goobaha lagu barto diinta islaamka. Masaajidaduna waxa ay ka mid yihiin goobaha sida gaarkaa loogu adeegsado cibaadada Eebe iyo barashada diinta islaamka. Haddaba degmada Raase ee gobolka Afdheer oo ah hooyga barashada diinta islaamka ayaa waxaa ka socda dadaalla dhanka diinta ah, waxaana qayb ka ah dadaaladaasi dhismaha masaajida qayb libaaxle ka qaadanaya horumarinta diinta. Wakhti xaadirkanna waxaa dhammaaday oo la dhammaystiray masaajid weyn oo loogu magacdaray Salaam. Furitaankii masaajidkani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka daadihiya diinta islaamka iyo shacabka qaybihiisa kala gedisan ee ku dhaqan degmada Raaso oo bogaadiyey furitaanka masaajidkani.
Alxamdu lilah, walaalayaal muslimiinta masaajidka isugu timid farxadda xafladda, waxaa mowduuca aan doonayaa wax yar inaan ka taabto masaajidka fadiilada uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aayadda aada macnaheeda ka dhegaysanaysaan, aayadda Ilaahay wuxuu inagu tusaalaynayaa guryaha Ilaahay darajada iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay baa wuxuu amray in kor loo qaado. Kor u qaadista masjidka weeye guryaha la sheegayaay ee Ilaahay waqti walba nis hor iyo niska dambeba lagu xusayo ee Ilaahay uu amray kor in loo qaadaay waa masaajidda.
Masaajidkeenna Baytullaahi ah kii Madiina laga dhisay buu tamasul u yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta ku tukata, intii ka shaqaysay, intii khaadimiin ka noqotay, Ilaahay inuu darajadooda culo ka yeelo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inta timaadda, inta soo gasha, intii ka khidmaysay, inta qurbaankiisa bixisay, intaba masaajidkii rasuulka ee la dhisay asxaabtii rasuulka ee ka liibaantay ansaar iyo muhaajiriin sidoodoo kale inay u liibaanaan yaan Ilaahay ka barinay. Intan timid hadda ee xafladda ka soo qayb gashana dembigooda Alla dhaafo, darajadooda culo Allah ka yeelo yaan Ilaahay ka barinay.
Masaajidku wax qiimihiisu la koobi kara ma aha. Waxaa qiimo ugu filan inuu yahay guriga Ilaahay. Waxaa qiimo ugu filan cibaado aan meel kale ku asaxayn isaga inay ku asaxayso, oo cibaadadan ictikaafka ee culimmadu hadda inagu baraarujinhayeen ah. Waxaa qiimo ugu filan Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday, camalkii koowaad ee meeshii uu u hijrooday uu ka bilaabay inuu ahaa inuu qalqaaliyo masaajid ama inuu dhiso. Marka qiimaha ay leeyihiin masaajiddu wax la koobi kara ma aha. Meel kasta oon joogno waxaa nafteenna iyo ta muslimiinta dhammaanba u sheegi lahaa fursadda adduunyada yaran haysanno inaan kaga qayb qaadanno dhismaha masaajidda iyo nadiifintooda iyo camiridooda iyo hagaajintooda. Sababtuna waxaa weeye, sidii aad wada maqlahayseen, waxaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxii masjid dhisa inuu Ilaahay guri ooga dhisaya jannada, waa aljazaau min jinsi alcamal.
Walaalayaal, masjidku waxyaabaha uu ku leeyahay kolkii la yidhaahdo dadka muslimiinta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo kaga hadlahaya wuxuuna yidhi beyd la dejiyo oo la aas-aaso ka ugu horreeyey midka Maka ku yaalla weeyaan. Dowrka uu ku leeyahay muslimiinta gurigooda khaaska ah ee ay hadday ictikaaf tahay, haddii ay jamaacada salaada ay tahay, haddii ay tacliimta tahay, haddii ay khayraadka oo dhan ay tahay, meesha hoyga dhabta u yihi muslimiinta masaajidda weeyaan. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allah. Waa kii hadda laynoo aqrinayey: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Marka kolkii la dhowro meel ictikaaf uu kaagaga ansixi ma jiro, xagga dhismaha haddii ay tahay iyo xagga camiridda haddii ay tahay, dhankii la arkaba muslimiinta Meesha waxyaabaha waaweyn ay ku helayaani masaajidda weeye.
Dhanka kale, waxaa masaajidkan Salaam lagu furay dowro cilmi ah, taasi oo lagu akhrinaya afar kitaab oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah kitaabka Irshaadka, kitaabka Minhaajka, kitaabka Al-Shabah Wanaadir iyo kitaabka Madkhal. Waxayna socon doonaan muddo 3 bilood ah, waxaana loo akhriyayaa in ka badan 500 oo culummo ah, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanka Soomaalida iyo wadamada kale ee deriskala ah. Dowladda 3 biloodlaha ah ayaa sanad walba loo qabtaa culimaa udiinka culumta kala duwan ee diiniga ah ka akhriya deegaanada Soomaaliyeed. Magaalada Raaso ayaa waxaa wakhti xaadirkan ka dhisan in ka badan 10 masaajid oo la hirgeliyey sannadihii lasoo dhaafay. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Waa hagaag, Raaso waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Hay-adda Shaqadoon ayaa maalgelino kala duwan waxa ay guddoonsiisay dhalinyaro ku guulaysatay tartan loo qabtay oo ku aadan dhalinyaradaasi hal abuurka ganacsi ee ay la yimaadeen amaba ay keeneen tartankaasi. Caydruus Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kan oo ah hoteelka Mango ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socda munaasibad ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon, waxaana munaasibadani maanta lagu dhiirigelin doonaa isla markaasina goobta kala bixi doona kuwayo hal abuur ganacsi sameeyey oo tartan la galay dhalinyaro kale oo lagu dhiirigelinaya in hal abuurkooda ganacsi ay ka dhabeeyaan, iyo kuwo kale oo rajo loo samaynayo in ganacsigooda uu sii jiro oo iyagu hore u aasaasay ganacsi kala duwan. Ugu horreynba intii aanu bilaabmin tartankani waxaa hadallo kooban oo dhiirigelina halkaasi ka jeediyey madaxdii kala duwanayda madasha ka qayb galay, sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Soonyo, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha taageero Shaqadoon ee Spark iyo Oxfam, iyo Cabdiqani Deeriye oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda Shaqadoon oo iyadu soo qabanqaabisay barnaamijkani.
Waa wiig laga xuso adduunka in ka badan 170 dal. Ujeeddada ugu weyn waxa weye in la dhiirigeliyo dadka hal abuurayaasha leh xagga ganacsiga. Sababtuna waxay tahay shaqooyinka ugu badan adduunka waxa abuura waxa weeye ganacsatada. Marka dowladahoo dhan la isku soo ururiyo, waxaa laga yaabaa dhowr shirkadood shaqaalahoodu inay la ekaadaan. Marka waa sababta awood badan loo gelinaya in la dhiirigeliyo dadka hal abuurka ganacsiga leh.
Hal abuurka ganacsigu wuxuu kaga wanaagsan yahay inaad cid u shaqeyso. Inta hore ha iska dhib badnaado, laakiin marka dambe adaa lagu shaqeynayaa. Waxaad noqonaysaa ganacsade, waxaad noqonaysaa hantiile, waxaad noqonaysaa caawiye, waxaad noqonaysaa qof ummadda meel kaga jira, baahi badan oo bulshada qabteedana ka jawaabay.
Somaliland iyo dibaa qoosiin iyadoo hore saa wada ogtihiin, waa siyaasadda dowladdan hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay tartankani ay ku tartamayaan dhalinyarada hal abuurada ganacsi la yimid ee qeybta ka ah dabaaldegga toddobaadka caalamiga ah ee hal abuurka ganacsiga oo maalmahanba ka socda magaalada Hargeysa, sidaas oo kalena uga socda dalal badan oo adduunka ah, iyagoona si toosa bulshadii tirada badnayd ee kasoo qayb galay barnaamijkani ula wadaagay ganacsigooda. Waxaana su-aalo kala duwan wax ka weydiiyey guddida loo soo xulay inay yihiin waayo arag dhinaca ganacsiga ah, ugu dambeyntiina ay ku kala saareen ganacsiyadii ay dhalinyaradu halkaasi kusoo bandhigeen kuna dhawaaqeen guulaystayaasha kala duwan.
Guulaystaha koobaad Samsam oo matalaysa Color Plus Painting Art, Sami Online.
Munaasabadanu markii ay soo idlaatay waxaa dareenkooda nala wadaagay dhalinyarada lagu maalgeliyey sidii ay uga dhabayn lahaayeen hal abuurkooda iyo kuwa lagu dhiirigeliyey inuu sii jiro ganacsigooda ee iyaguna la maalgeliyey.
Aad baan u faraxsanahay maadaama waxa Shaqadoon ay tahay. Shaqadoon marka koowaad waxaan ugu mahad celinaa inay tahay ciddii koowaad ee nagu abaalmarisay waxaa aan fiican aan soo kordhinay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta guushan. Sidoo kale Shaqadoon waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin maadaama dhalinyarada ganacsigooda kor loo qaaday.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta in xaggaa taagnaano ama jaaygaas oo dib waxaas wadada oo soo wada tartamaya ama intaasoo dhan soo taagnaan. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin ka qaadano.
Waa Cidrus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaatada xooggan ay ka soo gaartay fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq raashina, waxaana deeqdaasi soo dhiibtay hay-adda la yidhaahdo amaba ay ka timid hay-adda la yidhaahdo Gurmad Somali Relief oo fadhigeedu yahay dalkaasi Australia. Makalan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Ka badan 200 oo qoys oo kamid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid hay-adda Gurmad Relief Soomaali oo fadhigeedu yahay dalka Australia. Guddigii qaybinaya deeqdan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay ka timid deeqda iyo dadkii la gaarsiiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad, waxaynu u taagannahay qaybtii labaad ee Gurmad Somali Relief howlihii ay ka waday magaalada Beledweyne. Falilaahi alxamdu, horey waxaa nooga qabsoontay inaan 100 qoys fatahaadada ay saameeyeen aan horay aynu raashiin aynu gaarsiino, raashiinkaasoo ka kooban 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah iyo 25 kiilo oo sonkor ah iyo caag saddexle ah, 3 liitar qaad ah oo saliid ah. Waxaan u taagannahay hadda maanta oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bishii 11aad, qaybtii labaad ee Beledweyne Gurmad Somali Relief 200 oo qoys in ay maanta ay u suurto gasho inay helaan raashiinkii hore aan u bixin mid lamid ah, 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo sokor ah iyo caag saliid ah. Caagana waa saddexle, 3 liitar qaad. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen noogu soo dhiibay gaargaarkan ee fatahaadada loogu talagalay magaala waddanka Australia. Aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2019-kii, waxaan iskugu nimid oon u taagannahay, Ilaahayna noo suurtogeliyey inaan raashin siino 200 oo qoys, dad ka kooban oo danyar ah oo ka mid ah dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Walaalaheen hore waxay u bixiyeen, isbuuc ka hor ay bixiyeen 100 qoys oo kale ay magaalada siiyeen. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheen dadkaas tabaalaysan oy raashinkaas ku sadaqaysteen.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiya deeqda ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen xilliga kaalmadan lasoo gaarsiinayey inay baahi weyn u qabeen.
Salaaman yihiin dadka walaalo noo soo dhiib, way mahadsan yihiin, waa noo soo dhiib, waa na soo gaaray.
Maxaa soo gaaray?
Raashinaan soo gaaray.
Noocee iskugu jira?
Waxaa waaye saddex qaab oo bur iyo bariis iyo ceeb saliid.
Oo xaafadayda ay tahay Heegan, biibacada ayna saamaysay, dadkii deeqda noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waxaana soo gaaray 25 kiilo bariisa iyo 25 kiilo bur ah iyo 25 kiilo oo sokor ah iyo cag saliid ah. Celinaya walaalahayna gurmadka oo noo soo deeqay.
Guud ahaan dadka deeqda loo qaybiyey ayaa gaaraya ilaa 600 oo qoys, kuwaasoo ku kala nool magaalooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Bardaale oo gobolka Baay ah iyo deegaanada kale ee la yidhaahdo Timire, Geed Bargaan oo iyagana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqda meelaha kala duwan la gaarsiiyey ayaa qoyskiiba waxaa la siiyey 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariis ah iyo 25 kiilo oo sokor ah iyo 3 liitar oo saliida oo loogu talagalay inay qoyska ay kaalmo ka dhigtaan. Deeqdan ayaa waxa ay jamciyadda ka soo ururiyeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, iyagoona weli sii wado aruurinta iyo taakuleynta dadkii ay fatahaaddu dhibaataysay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa deeq markaasi dawooyin ah waxa uu gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmada Burco. Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan ka soo diray Burco.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay ka socoto howl ballaadhan oo dib loogu hagaajinayo qaybaha kala duwan ee uu cisbitaalku ka kooban yahay iyo kuwo kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee uu cisbitaalku siiyo bulshada reer Togdheer. Kormeerkani agaasimaha oo ujeeddadiisu daaranaydu kuurgelidda xaaladda caafimaad ee gobolka iyo soo kormeeridda mashaariicda dhinaca caafimaadka ee ka socota cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Ayaa uu deeq dawooyin ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo kan cisbitaalka ee magaalada Burco. Kormeerkani kadibna waxa ay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadku ay kulan warbaahineed ku qabteen gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Ibraahim Suudi. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ugu horreyn halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Hergeeye, iyo wafdiga kale la socda ee ka mid yihiin agaasimayaasha wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Runtii agaasim, haddaan warbixin kaa siiyo xaaladda caafimaad ee xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey agaasim waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Marka haddaan xanuunkaa warbixin kaa siiyo, xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-ka cishe u dambeysay. Cisbitaalkuna wuxuu siinayay bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dhammaan waanu siinay.
Wasiirka, agaasimaha guud, intaba waxaan hambalyaanu leenahay nooga warhayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalaynayaa badhasaabka iyo maayirku say noo shaqeeyeen. Maayirku wax alay wuxuu qalab haystay nagu wareejiyey, hadday iska rogo tahay, hadday cagafyo tahay, annagaa guraynay qashinka. Welina waxa weeyaan jadwalkii wuu noo yaallaa, waanu sii wadaynaa, waayo roobabaa da'aya, roobabkaa da'ana Burco biyo kama biyo fadhiisi baa jira. Reer Burcana waxaa Tog Dheerna waxaan leeyahay kaneecada halala dagaalamo, xanuunkan kaneecada fidinayee aynu nadaafadda. Nin kastaba miyiga kuma dhaca xanuunkan, wuxuu ku dhacaa meesha cidhiidhiga ah. Kaneecadan keenaysa waxa weeyaan waxay ku nooshahay meesha qashinka.
Run ahaantii maanta waxaanu joognaa gobolka Togdheer, waxaanu joognaa gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu sii joognaa cusbitaalkii magaalada Burco ama cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco, halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeeddadiisu ay ahayd bal inaannu ka war helno xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda degmada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuunno ilaa ugu yaraan saddex jeerna ay wasaaradda dhexe timid, marba heer timidba. Maanta waxaan agaasima guud ahaan u imid bal inaan soo eego xaaladdii iyo howlihii socday halka ay marayaan. Waxaan jecelahay marka ugu horraysa inaan mahad ballaadhan u celiyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan badhasaabka iyo maayarka iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo hay-adaha barayfitkaaba sidii ay uga qayb qaateen howlihii nadaafadda iyo la dagaalankii kaneecada, sidii ay qayb uga qaateen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa run ahaantii.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamka Universal, magaalada Burco.
Wahagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tol Waayane waan idinla socodsiinaya intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.